Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeena muuqaalkeena inii soo gaarayo. Halkani waa Dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa kasoo laabtay shalayto gudaha Baydhabo. Muxuu kusoo laabtay? Muxuuna lasoo guryo noqday? Maxaana Baydhabo kasoo qabsaday? Xaaladda Baydhabona waa noocee waqti xaadirkani? Yuuna uga soo tegay? Sideena Baydhabo loo geli doonaa markii uu gudaha markaani Muqdisho uu ka laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi? Go-aanada ugu waaweyn ee hadda hortabinta lehna ee Madaxweyne Xasan laga sugayana waa noocee? Sidoo kaleetana Digil iyo Mirifle go-aanada Madaxweyne Xasan ma qaateen mase ma qaadanin? Odayaasha dhaqanka ee maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan uu la fadhiisanayay maxaa markaani ay ugu jawaabeen oo hadal ah? Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaan inii gorfeeyo, barteedana inii dhigo. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa Dalka Somaali TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo aada la socoto had iyo jeer macluumaadka halkaani lasoo dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ku sugnaa ku dhowaad 7 habeeni gudaha Baydhabo, iyadoo aan ognahay Baydhabo sida loo wajahay marxaladda nooca iyo sidoo kaleeto ee in ciidamo aada u tiro badan Baydhabo loo raray, Buurhakaba laga dejiyey, Daynuunay lasoo marsiiyey, Shabaab ay ka hortageen, lugta ay mariyeen, kadibna la xiray Taliye Shub si markaani Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gacanta loogu dhigo. Shaxdii la dejiyey tan ka bilaabatay magaalada Muqdisho ilaa iyo shaxdii la dejinayay xadka ayaa markaani isku mid wada noqotay, iyadoo markaani Itoobiyaankii meeshaasi joogay ee 8 malyan in ka badan oo uu siiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen siday u difaacaan ayaa laga gudbiyey warqad adag oo markaani beesha caalamka loo diray. Durba Itoobiyaanka ayaa lala hadlay, waxaana loo sheegay inaan isan difaaci karin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halkaasna uu mas-uul uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, amarkiisa ayaana shaqaynaya. Kadib maxaa dhacay daawadayaal? Gudaha Baydhabo ayaa mar qura waxaa kasoo yeertay in uu Lafta Gareeni iskaga tagay, diyaarad jaday ka qaaday, Doolow ay ka dejisay, Doolow kasii qaaday, gudaha Nairobi ay geysay, Shubna waa la deeyey. Durbe Shub markii uu ka tegay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, inta uusan bixin ka hor Madaxweyne Xasan ayuu markaani la kulmay, waxaana la siiyey lacaga faradhaq ah iyo sidoo kaleeto raaligaleen lacag u eg kudhu. Lama sheegin lacagtaasi inta ay la eg tahay iyo sidoo kaleeto markaani inuu ku qanacsanaa iyo inuusan ku qanacsanayn Taliye Shub. Waxa uuna Taliye Shub codsaday inuu ka dhoofo dalka oo uuna gaaro carliga iyo Nairobi. Madaxweyne Xasanna waxa uu ugu jawaabay: "Waad bixi kartaa, meel alla meeshaad doonto ayaad aadi kartaa maanta laga bilaabo." Durbo Taliye Shub ayaa ka dhaqaaqay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, waxa uuna gaaray carliga iyo Kenya. Isla markiiba waxa uu soo duubay hadalla loo filan karay in markaanay ahayd gudaha caasimadda magaalada Muqdisho inuu bayaankaasi ku qabto, laakiin hadduu bayaankaasi ku qabto noloshiisa ayaa geli lahayd mid riski ah oo khatar ah, oo weliba midii hadda uu galay mid ka daran ayuu sii geli lahaa. Shub ayaa sheegay damaca Madaxweyne Xasan inuu yahay in uu burburiyo Digil iyo Mirifle oo uusan doonaynin dowladnimo inuu u dhiso gudaha markaani Koonfur Galbeedi. Kadib Taliye Shub hadalkiisii ayaa Madaxweyne Xasan dhuujiyey, xanuunna ku riday. Gudaha Baydhabana shir kasta oo la galo waxa uu noqday mid hal dhinac keliya daaran oo aanan darafta kaleeto wax sheeka aana ka imaanayn. Madaxweyne Xasan ayaa go-aan ku gaaray in uu gaaro go-aano waali ah, maadaamay odayaashii, culammadii, dadkii markaani ehelku ahaa Digil iyo Mirifle in hadda ay ka wada aamusan yihiin. Shub ayaa mar kale waraysi bixiyey, waxa uuna sheegay in ay fariinta ay qabaan nimanka jooga Baydhabo ama Digil iyo Mirifle ahaadaano. Sidoo kale Taliye Shub waxa uu sheegay: "Eelaay haddaad maqasho Ma ahan Raxaweyn ayuu sheegay oo waa Jareer, taasi oo markaani muran xoogan iyo dood xoogan dhalisay. Durbe sidoo kale waxaa gudaha Baydhabo ka bilowday in xildhibaan ku sugan gudaha Nairobi la dhaco markaani kursigiisa oo qaato madaxana furan oo ahaa wasiirka dekadaha, taasi oo beddelkeeda ay noqon karto markii ugu horeysaba madaxaadan furan ayaa loo diiday kursigaani, waxaana u diiday madaxweynihii meesha laga buriyey ee Lafta Gareene. Laakiin Madaxweyne Xasan markaan usoo dhaadhacno, 7 habeen oo ku sugnaa gudaha markaani Baydhabo ayaa la warinayaa in uusan ilaa hadda wax go-aan ah oo la shiiqiyey inuu kala soo laabtay gudaha Baydhabo. Tanina waxay ka dhigan tahay xiisad aada u adag oo la warinayo in Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisba ay ku fashilan yihiin damacii waalnaa ee halkaasi geeyey ee 7dii maalmood ay wada joogeen. Isbedello xoogan ayuu Madaxweyne Xasan doonayaa inuu halkaasi ka sameeyo, iyadoo markaani damaca ugu waalan ay tahay in la qabto doorasho qof iyo coda u eg tii magaalada Muqdisho ka dhacday. Sidoo kale Madaxweyne Xasan waxa uu doonayaa inuu qabto doorasho uu ku soo bixi karo, xildhibaanadeedana uu og yahay inuu asaga qaadanayo. Sidoo kale waxaa la warinayaa in Aadan Madoobe halkaasi isaga la dhihi doono madaxweyne ka noqo, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya soo socdana madaxana furan laga dhigi doono, si markaani Madaxweyne Xasan xildhibaanada ugu badan ee ka imaanayo Koonfur Galbeedii uu gacanta uga dhigo. Laakiin odayaashii markii ay ka hor imaadeen Digil Mirifle, maxaa dhacay? Marka lacag badan oo Madaxweyne Xasan uu ku bixiyey shirarkaasi ayuu markaani wuxuu ogaaday in dadka ay dhuunta wax ka maqlaan. Odayaashii ayaa la siiyey lacago aada u tiro badan, qaarkoodna waa ay qaateen, qaarkoodna waa ay iska diideen. Kuwii diiday ayaa loo hanjabay, waxaana loo sheegay in aan markaanay suurtagal ka noqon karin xaggooda wax walbaba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi markay dhacday kadib way isku soo dhammaadeen wax kasta oo Madaxweyne Xasan oo ka lahaa gudaha Baydhabo. Hadda wuxuu u ruqaansanayaa in awood uu isticmaalo oo ku qabto Baydhabo doorasho qof iyo cod ah oo u eg mid asaga keliya markaani sidoo rabo u dhaceyso. Sidoo kaleeto musharax Fargeti ayaa la warinayaa gebi ahaanba in loo diiday inuusan halkaasi musharax uusan ka noqon karin ama uusan tartami karin. Sababta ilaa hadda lama oga ka dambeysa arrintaani oo Madaxweyne Xasan uu ka damacsan yahay, laakiin wararka aan helayna waxay sheegayaan in Fargeti oo caqabad ku noqon karo doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee halkaasi ka dhacayso. Darafta kaleeto Shariif Sakiin ayaa la doonayaa in lacaga aada u tiro badan la siiyo si uu u matalo matalaad xisbi ama doorasho xisbi oo halkaasi oo xisbigiisa ugu tartamo. Sidoo kale xisbiyada kaleete ee dalka ka jira ayaa loo qeybiyey lacaga markaani inaga aanan caadihin, kuwaasi oo la dhahayo matala oo jila oo jiliinkiina ha noqdo kuwo u eg mid dhab ah oo caalamka laga gedi karo oo lala sameeya, jiliinkiina ha noqdo kuwo markaani aniga isoo jiito, gruubkii aan isoo jiidaninna lacagteeda waa ka raba. Madaxweyne Xasan gudaha magaalada Muqdisho ayuu kusoo laabtay, wuxuuna la soo laabtay yaab iyo ama kaab kasoo qabsaday gudaha Baydhabo odayaashooda Digil iyo Miriflaha. Waxa ayna diideen, hal dhinacna kasoo istaageen waxa ka socda meeshaasi inay bari ka yihiin, taasi ay u eg tahay shub iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horeete halkaasi joogay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni inay halkaasi quful ku dhufteen oo Madaxweyne Xasan ilaa hadda furihii qufulkaasi uu raadinayo. Bal daawade, adiga qudhaada maxay kula tahay? Koonfur Galbeedi ma xoog baa lagu xallin karaa mase xeelad ayay u baahan tahay? Maxaana Madaxweyne Xasan Villa Soomaaliya uu ku qorshayn doonaa habeenada soo socdo? Xaggeena markaani jaantii ciribta layskula rogi doonaa? Bal qaybta hoose ee faallada igula wadaag fikirkaada iyo faalladaada. Intaan ka gaarayna mid lamida wararkaas la-aanan waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.